Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ka soo saartay dacwad uu gudbiyey xisbiga mucaaradka Waddani, dacwaddaasi oo ku saabsanayd kala qaadista labada doorasho ee aqalka madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada, oo ay hore maxkamadda sare ee Somaliland u sheegtay inay isku mar dhici doonaan. Balse madaxweynaha Somaliland oo kala qaaday labadani doorasho ayaa waraaq codsiya waxa uu gudbiyey maxkamadda sare. Qaraarkan ay maanta soo saartay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa oggolaanaya kala qaadista labada doorasho ee madaxtooyada iyo tan golaha wakiilada. Fadhigani maxkamaddu ay goobjoogayaal ka ahaayeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddan iyo Kulmiye. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ka warramaya qaraarkan ay soo saartay maxkamadda sare.
Eegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna tahay Jamhuuriyadda Somaliland mada 104,265 bishii sagaalaad 2016-kii, kuna taariikhaysan 20-kii bishii sagaalaad 2016-ka, ee uu maxkamadda dastuuriga ah Jamhuuriyadda Somaliland kaga codsaday inay duba eegis ku samayso qaraarkeedii fasiraadda ahaa ee sumadiisu ahayd maxkamadda dastuuriga da'da 02/2015-kii ee ku taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-ka. Waxay wax ka bedeshay qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, sumadiisuna ahayd maxkamadda dastuuriga ah da'da 02/2015-kii, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sideedaad 2015-kii. Waxay qaraarisay in la kala qaado labada doorasho ee kala ah doorashada madaxtooyada oo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo doorashada madaxtooyadu qabsoomi doonto xilligii ay maxkamad dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u qararisay ee ahaa 28-kii bishii saddexaad 2017-kii, iyadoo doorashada golaha wakiilada uu golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiisa dastuuriga ah ka gudan doono bil ka hor dhammaadka muddaxileedkooda, si waafaqsan qodobka 42aad xubintiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarkan waxaa loo cuskaday qodobka 97aad, 98aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.